بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 94aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin Cumdaة المuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf الNawowi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Waxa uu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raximah allahu tacaala kitaabu lwaqf. Waxaa halkan markaa ka bilaabmi doona in sha allahu tacaala tasarufaat ku tacalluqa tabaruca iyo in sadaqad ahaan ama si tatawuca wax loo sameeyo. Waqfigiibuu markaa ugu soo horreysiiyey. Waqfigu luqa ahaan waa masdaru waqafa ashaya yaqifuhu, uu joojiyey weeyaan. Waqaftu shaya waan joojiyey, waqfan joojin. Waqifuuhum inahum mas'uuluun, waata qur-aanka ku soo aroortay, joojiya. Waxaa jirta waqafa oo laazim ah, masdarkeeduna wuquuf yahay, taasi wuu joogsaday, uu istaagay wey. Laakiin tani waa tii mutacadiga ahaydoo waa joojin. Sharci ahaanna waa in shay raqabadiisa iyo cayntiisii loo xabiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala darti, manfacadiisa iyo waxtarkiisana la sadaqaysto. Haddaba dee atraaf buu yeelanayaa waaqifkii, qofkii waqfigan samaynayey shuruud buu yeelanayaa. Mowquufkii wixii la joojinaya maarata la waqfayey isna shuruud buu yeelanayaa. Mowquuf calayhi baa jiraya, ciddii loo waqfayey iyaduna shuruud bay yeelanaysaa. Siiqadii iyo qaabkii markaa wax loo waqfayey iyaduna waa daraf kale. Waaqifkubuu ku bilaabo, wuxuu yihi shartu lwaaqifi, kii waqfiga la baxayay waxaa u shardiya sixatu cibaaratihi, weedhiisu inay saxiix tahayoo mid la tirsanaya ay tahay, wa ahliyatu tabaruci, sadaqaysina inuu ahal u yahay. Wuu isku cadfay, laakiin way waa mutalaazimaan wey, oo yacni ahliyatu tabaruc waxaa ka dhalan sixatu lcibaara, sixatu lcibaara ka dhalan. Oo dee qofkii ahlu tabaruc ahaa ee wax sadaqaysan karayey iyo waa qof hadalkiisuna wax ka soo qaad leeyahy. Walaysa kulu saxiixi tabaruci walaysa kulu saxiixi alcibaarati ahlan litabaruc. Marka tan dambe ayaa ka caamsan, iyada ayaana ku filan. Sababtuna waxa weeye de alwaqfu tabarucun, waqafkii ayaa wuxuu yahay tabaruc iyo wax sadaqaysi. Saas daraaddeed waa inuu qofkan yahay qof wax sadaqaysan kara. Walma markaa shardi kale inooma sheegin, laakiin dee maaragtay milkigii baa isaguna shardi noqonayo, an yakuuna maalikan, waxaanuu waqfinayo dee waa inuu maaligiisi yahay isagu uu leeyahay. Laakiin waxaa laga fahmi karayaa mawquufka markaynu shuruuddiisii ku darno na waa laga fahmi karaya haddaynu isagii inuu mamluug yahay shardi. Wuxuu yihi walmawquufi wa shartu lmawquuf, wixii la waqfayay isaga waxa u shardiya dawaamu lintifaaci bihi, intifaaciisu iyo in maaragtay la manaaficsadaa in ay baaqi noqonayso oo ay sii jirayso, oo wax lagu intifaacayo uu yahay maca baqaa'i aslihi, asalkiisii oo baaqiya in isagu uu yahay wax waxtarkiisu uu sii jirayo.
Marka dawaamulintifaaciba waxaa ka dhalanaya baqaauhu, baqaau caynihi ayay laasimsanaysa. Ila wixii haddii cayntiisiiba ay baaba'ayso, dawaamulintifaacna ma imanayo. Saasuu kuu yidhi markaa laa matcuumun wa rayxaanun ma noqonayo. Yani waxa weeye laa yuqafu, lama waqfo, iska soo qadaro, matcuumun wixii la cunayey, waayo manaaficsigiisii de waa in isagii la cuno, haddii la cunona wuu baaba'ayba, lam tabqa caynuhu. Wa rayxaanun, geedkii rayxaanka ahaa ee udgoonaa, waa caleen udgoon, markaa inta la soo gooyo iyo dee jeebka iyo wax la gashadaa, xoogaabay waad yar urursanaysaayo, waxaa laga yaabaa gelin maalin gelinkeed inay kuu shaqayso, wixii dambena de way qaadhaysaa, way qalalaysaa, waa la yska tuuraya. Marka intaad xabad rayxaana soo geyso haddaad tirahdo waan waqfay, waxba waxaasi waqaf ma noqonayo, waayo khaasiyadii waqfiga xabsu alasl wa tasbiilu lmanfaca, maxaa la xabisi gebigiisuba saacadu jirayaa. Laakiin haddii intuu geeda rayxaana beero uu waqfo, taasi waa caadi de, oo de waxa weeye waa lagu intifaacaya, kolba caleen baa laga soo goosanayaayo lagu intifaacaya, haddana caleen kale laga soo goosanaya, wixii wax sii jiraya weeyaan. Halkaasay markaa ka soo baxaysaa. Lacagtii ma la waqfi karaa? Maya weeyaan inaga madhabkeenu iyo xanaabiladu. Oo qofkii sida iminka qaarkood ay sameeyaan oo kale, sheer ayuu waqfayaa, yani maalan wuxuu odhanayaa ganacsigayga 5% baan waqaf ka dhigay, deetana wixii ka soo baxa masaakiinta ha la siiyo. Ama siday beryihii hore qaarkood sheegi jireen in raasamaalu meel dhigayaayo $10,000 oo kale, markaasuu leeyahay kolba qofkii baahan ha la amaahiyo oo markuu ku shaqaysto ha iska soo celiyo, haddana waa la dhigayaa, haddana mid kalaa la amaahinaya, wuu ku shaqaysanaya, haddana uu soo celinaya, haddana mid kale. Marka waa waqfu ra'si maal, raasamaal in la waqfo, faa'iidadiisiina ama masaakiintaba la siiyo, ama dee waxaa loo waqfayaa liliqraad. Taasi madhabku ma ogola, waayo wixii caynteedii baaqi ma noqonayso. Lacagtii marka wax lagu soo iibiyo lacagtii tagtay, ayna alcayn, cayntiiba ma jirto. Maalikiyada iyagu ogolo, iyagu baqaaulcayn xukman, alcaynu baaqiyatun xukman bay xukmi ahaan bay u jirtaayo, wa fii quwati lmawjuud, ila waa kan raasamaalkii mar hadduu taagan yahay, weli raasamaalkii waa kan jira magac ahaan iyo bedelkiisiibaa markasta jiraya. Markaa waxay yidhahdeen waa fii xukmi, markaa waa mawjuudun xukman ama baaqin xukman. Laakiin innaga iyo xanaabilada iyo xanafiyada laftooda iyo albaqaa alxaqiiqi, ilan waxani waa tasaruf tabaruca oo shareecadu ay ku timid, qaabkii ay ugu timid, dee wuxuu ahaa shay muuqdo oo markaa cayntiisa ay baaqi ahaanayso, si kale markaa looma keeni karo. Xanafiyadii dambana waxay iyaguna fadwoodeen sidaa maalikiyado, idaa jara alcurfu bihi bay yidhaha, haddii lagu dhaqmo oo wax iska shaqeeye ay noqoto oo lagu dhaqmo, waa iska caadiyo, waa ansaxaya. Wayasixu waxaa ansaxaya waqfu caqaarin wa manquulin wa mushaac. Waqfu caqaarin, caqaarkii in la waqfo wuu asaxayaa. De waa adu iska ijmaac baynu odhan karaynaaba isaga. Abu Xaniifun baa khilaafsan raximah llahu tacala, oo isagu baabkan dee waqfigaba sharciyadiisa ka istaagay, oo kitaabulwaqf, yani kitaabkan waqafka gebi ahaanba marka laga soo reebo masaajidadii, isagu dee waqfi kaleba ma uu aaminsanaynoo xadiidka Cumarna radia allahu tacala canhu muu gaadhin. Athar Shureyxiyo laga wariyo oo maaragtay laa xabsa, waxba lama xabiso, ama laa xubusa, wax maaratay xabiis noqonayo oo maaragtay waxa weeyaan hakismayaa ma jiro. Aharkaa iyagu markaa ku tegey iyo de maaragtay maa jacala allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin, saa'ibadu wixii ay sii dayn jireen buu ahaa. Markaa waqafkii nooc iska saa'iba oo waxa la leeyahay milkigaygiina wuu ka baxay, cid kalena may milkiin oo kale, Ayuu markaa u arkay, laakiin dee waa arrin uu u gefay oo sababtiisuna ay ahayd naska oo aan gaadhin. Saa daraaddeed saaxibkiisii Abu Yuusuf raximah llahu tacaala markii uu Madiine yimid ee uu markaa waraystay Imaam Maalik iyo xadiidkii Cumar baa loo keenay. Waa kan dhulkiina waaba lasoo tusay, waa kan dhulkii waqfi Cumar. Saxaabadii kale oo dee caruurtoodii ay awowga u ahaayeen iyo kuwii wada joogaan, waar idinku maxaad awqaaf lahaydeen? Dee awowge halkaasuu waqfay, anna awowge halkanuu waqfay. Markuu markaa wixii arkay Abu Yuusuf raximah llahu tacaala wuxuu low ra'aa saaxibii maa ra'aytu larajaca can qowlihi. Saaxibka sheekhaygii haddii uu arki lahaa waxaan aan arkay, qowlkiisii wuu ka tegi lahaa, dee muu arag. Markaa intay taas waxba iminka khilaaf ku tirin mayne, waqfulcaqaarkii markaa isaga iska mid iska ijmaaca bacda Abi Xaniifa raximah llahu tacaala ayaynu ku tirinaynaa, nusuustuna waa ku caddaan. Wa manquulin wa mushaacin, manquulkii wixii la naqlinayey iyo wixii mushaaca ahaayee aan weli la qaybsan, iyadana labaduba way bannaan yihiin khilaafan lilxanafiya. Xanafiyadii baynu iyadana ku khilaafaynaayo, dee manquulkii waa cayn milu caqaar, wax loo diiday in la waqfo meesha ma yaalo. Mushaaciina isaguna xanafiyadu sidoodaba tabarucaadka mushaaca ah baanay ogoleyn, xataa hibadiiyo wixii lamidka ahaayo qabdigii baan ka suuragal ahayn bay leeyihiin, laakiin taasina dee sax maahee. Horta waqfigu de innaga iyo jumhuurkuba say qabaan qabdiba uma baahna. Hadduu xataa qabdi u baahnaan lahaana de waxba in la wada wareejiyo ayaynbay noqonaysaayo, qaybina waxay noqonaysaa wixii tasarufka uu ku tacalluqay, qaybta kalena waxa weeyaan ammaano ama wadiico uu qofku hayo oo kale ayuunbay noqonaysaa, wax mushkilada male. Laa cabdin wa thawbin fi dimmati. Halkan wuxuu kuu sheegayaa shardiga mawquufku waxa weeyaan waa an yakuuna caynan baaqiyatan yaduumu lintifaacu biha, cayn baaqi noqonaysa. Markaa dayn waqafku ma noqdo, oo hadduu qofku yidhaahdo maaragtay waxaan waqfay gaari noocaa iyo noocaasoo soo iibin doono, meeshaan doona aan ka keenay gaari noocaasaan waqfay iyuu ku hadlay, oo markaa dayn buu isa saaray waqaf ah, waxaas wax shaqaynaya ma aha. Laa cabdin wa thawbin fi dhimma, addoon ama maro dimada ku jiro oo qofku leeyahay dayn bay igu tahayo waa inaan keeno oo saasay markaa waqfigii aan ku guntay, sidaa waxba ku guntami maaya. Walaa waqfu xurin nafsahu, waxaa shardi mawquufkii u ah an yakuuna milkan lilwaaqif, waa inuu milki u yahay qofka waqfinaya. Saas daraaddeed laa yasixu waqfu xurin nafsahu, qofku naftiisa ma waqfi karo. Hadduu idhaahdo naftaydii waxaan u waqfay masaajidka, khalaas masaajidkaasaan naftaydii u waqfayo, masaajidkaa ile yani manaaficdeeda iska leho, isagun baan u khidmaynaya, isagun baan u shaqaynaya, waqaf baan ahay. Waxba sidaa waqaf ku noqon maayo, maxaa yeelay naftaada te adigu melihi, anta laa tamliku raqabataka. Marka waxaa shardigu yahay an yakuuna milkan lilwaaqif. Wakada mustawladat wakalbu mucallamu waaxadu cabdayhi fi lasax. Waxaa kale oo shardi ah sixatu baycihi, waxani wax la iibin karo inuu noqon karo, ama si kale haddii loo cabiro, si koo cabirto, qabuuluhu ama qabuulu lcayn linaqli lmilki fiiha, waxani waa inuu yahay wax aqbalaya lahaanshihiisa iyo milkigiisa iyo tamliigi, isagoo milki ahaa in haddana milkigiisa la naqlin karo. Marka saasuu ku yidhi wakadaa mustawladatun, waxaa taa la mid ah gabadhii umuwaladka ahayd, waa mamluuko oo sayidkeedaa leh, laakiin laa yasixu baycuha walaa yumkinu naqlu milki fiiha. Wa kalbun mucallamun, aygii wax la baray isagana dee marka horeba mamluug maaha, waa ikhtisaas baa la yidhahdaa, milkiba ma aha.
Ilan waa nijaas. Wa axadu cabdayhi fi lasaxi, labadiisa addoon mid ka mida inuu iibiyo, inuu waqfo, iyaduna ma ansaxayso. Intuba liannu laa yasixu baycu ljamiic, waxaan o dhanba de beyciisu ma ansaxay. Mustawlado lama iibin karo, kalbi mucallamna lama iibin karo, axadulcabdaynna lama iibin karo isagoo mubham ah oo ibhaamkiibaa diidaya in la iibiyo. Saddexdaba markaa muqaabil baa ku jira. Mustawladadii waa la waqfin karaa buu leeyahay, maxaa yeelay alwaqf yushbihu alcitq, iyadana dee waa la xorayn karaa. Markaa saasay xor ku noqonaysaa, saasay yani ay ku noqonaysaa waqf. Laakiin dee laba baaboo kala duwan wey. Halkan way xoroobaysa, way madax banaanaanaysa. Marka waa waqaf la yidhaahdana waxay ku xidhnaanaysaa ciddaa loo waqfay, markaa isma qabanaya. Aygii isagana waa khilaafkii ku jiray ijaaradiisa ayaa waqfigiisana soo galay. Ijaarada khilaaf baa ku jira, waynu soo marnay. Bayciisa khilaaf kumuu jirin oo nahyigaa toos ugu tacalluqay. Ijaaradii waa manfacaday ku tacalluqaysay, manfacadii nahyigaasi miyuu gelayaa mise ma gelaya, laba wajhi baa ku jiray. Marka halkana khilaafkana kii unbuu ka ratiban yahayo, khilaafkii galay manfacadiisa ma la ijaarayn karaa iyo ma la waqfin karaadanna ay ka imanaysa. Axad alcabdayn, labada addoon midkood marka uu yidhaahdo, iyadana waa qiyaas cala alcitq muqaabilku. Markaa waxaad odhan karaysaa intanba taradud ka dhaxeeya ama mustawladada iyo axadulcabdaynkan iyo taradudka ku jira waqfigu fiihi shabahun bilcitq wa shabahun bilbayc. Xaggii iibka shabaha buu kaga jira, ayaa kaga jira. Xaggii cidqigana shabah baa kaga jira. Haddaad si kale udhigtana xaggii ijaarada shabah baa kaga jira, xaggii cidqigana shabah baa kaga jira. Xaggii cidqiga shabah kaga jira waxa weeye waa takhliyatuhu min ikhtisaasaat alcabiid waalmakhluuqiin. Lahaanshihiisa shaygan marka waqaf laga dhigo ilaahay baa loo bixiyo, waa milkun lilah, say noo iman doonto. Cidqigaana sidaa ahaan jiray, wixii milkiga ahaa waxa bani aadamka hantidiisii ka saari jiray cidqi buu ahaa. Xaggaa waqafkii marka cidqigiibuu ka shabahaa. Umu waladkuna waa qaabilatun lilcidqi, axad alcabdaynna waa qaabilun lilcidqi. Waad odhan kartaa axadukumaa muctaq, waad odhan karaysay. Hadhow tolan baa bayin lagu odhanaya ama cayin, sidii alaaqii ixdaakumaa aaliq oo kale. Marka maadaama uu cidqigii labadaba aqbalayey, halkana cidqigiisa dhinacaa ka shabahdo iyuu leeyahy waa la socodsiinaya. Shabah maaragtay xaggii maaragtay baycii iyo ijaaradiina dhinac buu ka shabahaa baycii, oo wixii waa naqlulmilki, lakiin haddana naqlulmilkigiibaa ayaa u kala baxaya raqabadii iyo manfacadii. Deetana raqabadii waa naqlulmilki laa ilaa maalik, cid maaliga uma baxayso. Marka naqlulmilki inuu yahay baycii wuu ka shabahaa, maadaama uu ka shabaho waxyaalihii aan baycu ku bannaanayn oo dhan dee markaa ku bannaanaan maayo, ilaan raqabadii baad milkigaay ka saaraysa. Taana waxaa keeni jiray baycaa keeni jiray. Marka mustawladadii bayc ma aqbasho, kalbigii bayc ma aqbalo, axadulcabdayn beyc ma aqbalaan. Markaa waqfigiina ma aqbalayaan baa meesha ka soo baxaysa, ilan beycii buu u eg yahay. Ijaaradiina dee sibay ushabahay ayuu u shabahayaayo, waxaa meesha ku sugan naqlu lmanfacati ila alghayr baa meesha ku sugan, naqlu lmanfacati ila almawquufi caleyh. Ila markaad qofkii u waqfido Manfacadii waxay ku wareegeysaa mawquuf calayhigii bay ku wareegeysaa. Caqdiga ijaaradaana sidaa samayn jiray. Markaa cuquudda uu u ekaaday uga qiyaas qaadashadii looga qiyaas qaadanayey ayaa de meesha qiyaasu shabahi ayaa meesha soo gelay. Wuxuu yidhi walow waqafa binaa'an aw khiraasan fii ardin musta'jaratin lahuma. Walow waqafa, haddii uu waqfo binaa'an dhisme aw khiraasan ama dhir fii yani wuxuu tallaalay oo ku tallaalo dhir ah fii ardin musta'jaratin, dhul oo loo ijaartay lahumaa lilbinaa'i aw ilkhiraasi wey. Allah damiirkaasa yidhahdeen inuu mufrad ka dhigay ahayd qaarkood, ilan waa kuwan aw baa isugu soo cadfanaaya, labada mid un baa la doonaya. Dhul uu u kiraystay inuu wax ka dhisto ama inuu dhir ku beerto oo uu ka dhistay ama ku beertay ayuu doonayaa dhiskii inuu waqfo ama dhirtii inuu waqfo. Fal asaxu jawaasuhu, khilaaf baa ku jire, laakiin sida asaxa ah waa inuu bannaan yahay. Marka halkana khilaafkaasi arrintani dawaamulintifaaci miyay dhib ku keenaysaa mise kuma keenayso, halkaasaa laga eegayaa iyadana. Oo muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay dee nink ilaan dhulka ninkani male, maalintii ijaaradu ay dhammaato waxaagan fujiso weeyaan. Markaa dawaamulintifaaci aynu soo shardinay ayaa waxaan meesha ka baxay oo qalci baa meeshii iman karay ayuu leeyahy. Kan kalena wuxuu leeyahay dee dawaam markaynu leenahay ilaa qiyaam saacaha ma ahee, ilan wax badan baa inta saacadda ka horeysa baaba iyo manquulaadka wax badan baaba dhammaanaye, ilan waxyaalihii noolaaba in la waqfaa weli waxaa noolanada waqti buu le iska dhammaanayaa. Dawaamulintifaac waa muddo dee dheer oo yani macno samaynaysa inuu sii jirayo uun. Marka halkanna yakfii dawaamuhu ilaa waqti alqalci, ilaa waqtiga la qalcinayo laga gaaro inuu dee maaragtay intifaaci uu sii jirayo yaa nagu filan. Midda kale markii la qalciyo oo la fujiyo dee inuu haddana manfacadii sii jirto, ila wixii waqfi buu iska sii ahaanaya, meel kalaaba lagu dhisi karaa dhismihii, dhirtiina meelo kalaaba lagu tallaali karaa. Fain waqafa calaa mucayanin aw jamcin ushturita imkaanu tamliikihi. Iminkana wuxuu u gudbay shuruudii mawquuf calayhi. Mawquuf calayhina wuxuu kala noqon ama mucayan ama jiho iyo wax markaa aan maaragtay mucayan ahayn. Haddaba wuxuu yidhi fain waqafa, haddii uu ku waqfo calaa mucayanin, cid cayiman, ciddaa cayimanoo waaxidin aw jamcin, mid ama wax ka badan ah, ama mida ama jamaacaba ah, laakiin dee cayiman, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Ushturita imkaanu tamliikihi, waxaa horta shardiga in wax la siin karo, wax la milki siin karo. Maaha imkaanu milkihi oo keliya maaha, imkaanu tamliikihi, in wax la milki siiyaa inay maaragtay ay suuragal tahay. Saa daraaddeed falaa yasixu calaa janiinin, ilmaha caloosha ku jira xo looma waqfi karo. Alaysa ahlan lilmilki, miyaan wax milkiyi karin? Mee wuu milkiyi karaa, waa ka wax dhaxlaya, laakiin laysa ahlan litamliik fi lxaal. In hadda wax la milki siiyo ahal uma aha, bikhilaafi alwasiya. Wasiyadii ahal buu u yahay janiinkuyo sida inoo iman doona, kitaab alwasiya inoogu iman doona, waa loo dardaarmi karaayoo shardi waxaa noqon uun in la hubsaday inuu waktigii la dardaarmayey jiray. Maxaa yeelay wasiyada qadiyadeedaaba waxay ahayd inaan iminka waxba la milki siinayna bacda almowt, waa mustaqbal, laakiin waqfigu waa filxaal. Saas daraaddeed dee waxa weeye imika janiinkii waxba lama tamliikin karo. Walaa cala alcabdi linafsihi, addoonkiina isagana looma waqfi, laguma waqfi kara wax linafsihi, iyadoo is ahaantii lagu Loogu waqfayo oo inuu isagu yeesho la doonayo manfacadii, lannu laa yamlik, sidii maaragtay dee jadiidku ahaa milki ma yeelan karo. Falow atlaqa alwaqfa calayhi, hadduu iska ilaaqo inuu addoon hebel baan u waqfay uu yidhahdo, fahuwa waqfun calaa sayidihi. Ilan waxa weeye icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Marka inuu dee sayidkii wax la doonayaana meeshan way dhacay karaysaa, inta kalena way dhici karaysaa. Marka haddii hadalkaasun baynu hayna, qofkii hadduu doona uu dhintayba lama weydiin karayo dee iraadadiisii. Marka waxaan ku xambaaraynaa inuu sayidkiisaasi uu u waqfay. Hadduu dee noolyin waa la weydiin, maxaad ujeeda? Dura wallahi hadalkun baan saasun baan idhi, laakiin waxba niyada kuma qabanin. Ilaaqaana iyadana waxaa lagu xambaarayaa sayidkiisaasaa lagu xambaarayaa. Lakin hadduu yidhaahdo maye isagu inuu yeeshaan doonay, markaa waqfigaasi ma asaxay. Walow atlaqa alwaqfa calaa bahiimatin lagaa, haddii waqf uu bahiimo u maaratay neef xoolaa wuxuu u waqfayo u ilaaqana iyadu ma ansaxayso. Maxaa yeeley addoonku cala alaqal yani waa dee waa qof bani aadanaho, haddii maanta la xoreeyo waxbuu milkeeyaa, yani yutasawaru lmilku lahu bian yactiq maalan, inuu markaa de xoroobo ayaabuu wax ku milkiyi karaa. Laakiin iyadu maarata bahiimadu laa yutasawaru lmilku laha abadan, weligeedba lama tasawurayo inay milki yeelato. Marka waa lagwi. Wa qiila huwa waqfun calaa maalikiha qiyaasan cala alcabd, addoonkeeda laga qiyaas qaadanayo. Wayasixu calaa dhimiyin. Marka halkaas haddii laakiin de maalan waqfigoo loo waqfayo calafkooda iyo in maaragtay qaar baa imika wax u waqfa maalan ayda iyo waxyaalaha iska dayacan, iyay odhanayaan daryeelkoodaan u waqfay, wixii ka soo baxa maarata lagu bixiyo. Haddii ay daryeelkooda iyo saas yidhaahdaan, aduu yani wejhi madhabka dhexdiisa oo tasxiixinaya, mar haddii aan wixii tamliik aanay ahayn in lagu calfiyo oo lagu maaragtay ay noqonayso, way iska socon kartaa bay leeyihin. Qaabkii wasiyada oo kale, wasiyadu waa iska cadiyadu ku ansaxaysaa sidan in la yidhaahdo waxaan u dardaarmay in xayawaanka dayacan, bisadaha iyo ayda iyo wixii lamidkaa lagu dayactiro. Hadduu yidhaahdo de waa dardaarano, waa ajar baa ku jira, wixii haddii ajar ku jiro dardaarankii wuu ku ansaxaya, laakiin waqfigii waa tamliik oo isagu ma ansaxaya baa. Wayasixu calaa dhimiyin, gaalkii dimiga ahaayee aan la dilaynin isaga wax waa loo waqfi karaa. Maxaa yeelay de qof wax lagu sadaqaysan karo, waana ahlu lilmilki, ahlu litamliik, waxbaa la siin karaa. Laa murtadin wa xarbiyin fil asaxida soo socota ku qabo. Murtad iyo xarbi sida asax yahay iyaga waxba looma waqfi karo. Khilaaf baa ku jiro, qolaa doonaysa inay dimigii raaciso ay tirahdo waa gaal iyo gaalun, haddii gaalkan bay asaxday labadan gaalee kalena ha asaxdo. Laakiin muctamadku wuxuu ka eegayaa labadanba waa laba in la dilo la doonayo, muhdaru dam ah, markaa xurmo male. Gaalnimadii baa waxa u raacay inay maarata muhdaru dam haddana ay yihiin. Waxaa kaloo sii raaciyeenba murtadku dee milkigiisiiba waa mutasalsilo, hadduu ridadaa ku dhinto waa inagaale milkigiisii wuu zuuli. Meeshana tamliig ahlultamliig baa la doonayay. Xarbiguna isagana milkigiisu macno badan kuma fadhiyo, waynagan xoog kaga qaadanaynaba wixii uu lahaayo inaynu xoog kaga qaadano iyaaba inoo bannaan. Marka hadda mid aynu xoog kaga qaadayna iyo mid aynaan garanaynba wixiisii xataa inuu milkigiisii ka zuulay iyo in kale, tamliigooda laftiisiiba markaa dacfi galay, markaa iyagu ma ansaxay. Wa nafsihi buu yidhi fil asaxi, qofka naftiisii ma ku waqfi karaa, ma odhan karaa anaa isku waqfa? Muctamadku maya buu leeyihi. Maxaa yeelay tamliik baa meeshan socda, walaa yumkinu an yumalika nafsahu, qofku inuu naftiisa tamliikiyo taxsiilu xaasil buu noqonayaa, wahuwa muxaal. Wax marka horeba jirayna waan jirsiinayaa tirahda, ma suuragalba? Mayd inaad tirahda waan dilaya oo kaley noqonaysa, dee waabu dhintayba maxaa dili? Ama wax jira aad tiraahdo waan abuuraya, waan jirsiinaya, dee ma suuragal aha, taxsiilu xaasil baa. Marka qofkan milkigii isagii baaba le Markaa waan tamliikinayaa suuragal ma aha. Muqaabilal asax baa jiro oo weliba jamac innaga culammadeeniina ay u nusreeyeen, madaahibtana qaarkood ay qabaanoo wuxuu leeya yasix oo asaxaya. Maxaa yeelay jihatulmilki baa isbedelaysa. Markii hore yamliku manfacatahu limilkihi raqaba ayuu ku milkiyayey, markuu isku waqfiyana wuxuu ku milkiyayaa manfacada likownihi mawquufan calayh, raqabadiina meesha way ka baxaysa. Marka laa yakhlu min faa'ida, faa'ida meeshii kama madhne e waa ansaxayaa iyay qoladaas yidhaahdeen. Jamacna waaba u nusreeyey qowlkaa. Oo de mararka qaarkood qofku wuxuu odhanayaa gurigiibuu wuxuu doonayaa gurigan inaan la iibinin, laa fii xayaati walaa bacda mamaati. Deetana wuxuu leeyay gurigani waa waqaf, anaa isku waqfay, dabadayna carruurteedaan ku waqfay, iyaga dabadoodna caruurtooda, iyaga dabadoodna caruurtooda, ilaa inta aanu sii jirno, markii aanu dhammaanona masaakiintaan ku waqfay. Marka inay hadhow carruurta baabi'iyaan guryahan iyo alaab ayuu ka baqaya. Saasuu markaa doonaya inuu u waqfo, isagiina inuu cidlo isu diro dee ma doonaya, inuu iska sii deganaado inta uu sii jira ayuu doonaya. Marka madaahibtana qaar baa ogol, kolley maalikiyadu ma ogola. Oo maalikiyadu sideedaba qofku waqfigii inuu qabdi bay shardiyan, waa inuu wareejiyo. Laakiin horta xanaabiladiiyo way ogol yihiin saan filaya, muctamadkoodu waa ogolaanaya, innagana jamac badan iyaa u nusraynaya. Kaasi marka waa mucayankii, mawquuf caleyhigii mucayanka ahaa. Wa in waqafa calaa jihati macsiyatin, haddii jiho uu ku waqfayo, jihadaasina ay jiha macsiyo tahay, ka cimaarati alkanaa'is, sida kaniisadaha dayactirkoodoo kale ama dhismahoodoo kale, fa baatilun, baatil weeyi, ma ansaxayo jiha macsiya. Hadduu yidhaahdo maalan wixii ridooba halkan xarunta maarata dadka ridooba dadkoodii ka soo baxsada ee baqaya, meel ay maaragtay soo galaan oo lagu dayar yeelo, lagu dayactiro ha noqoto, lagu daryeelo, daryeelka murtadiinta ayuu u bixiyey, waxaasi waqaf maaha, mana ansaxay. Ama kaniisad markaa wuxuu yihi wixii gaala inoo yimaada dee ilan iyaguba waa nafli oo cibaadaysanayaan, halkan ha ku cibaadaystaan, waa cibaado baatila weeye, macsiya ah, waxaas waqaf maaha. Hadduu doono kan waqfayaa baa la yidhi gaalba ha noqdo, oo isagu caqiidadiisa nin markaa daaco u socda ha noqdo, fa baatilun wey. Aw jihati qurbatin, haddii uu u waqfayo jiha cibaado kalfu oo yacni ay ka muuqato uu dhowaanshaha ilahay loogu dhowaanayo, kalfuqaraa'i, fuqaradiibuu u waqfay, waalculamaai, culamadiibuu u waqfay, waalmasaajidi, masaajidiibuu u waqfay, waalmadaarisi, saxa, waa saxayaa markaa. Waayo dee waqfi wuxuu ahaa qurbo ilaahay loogu dhowaanayo, waa maqsuudkiisa waadix ku ah. Aw jihatin laa tadharu fiiha alqurba. Marka meeshii saddex baa meesha kuu soo baxay: jiho wax dembiya iyo wax aan dembi ahay, wax cibaado ah iyo wax aan cibaadanima ka muuqan, dembina aan ahayn. Aw jihatin laa tadharu fiiha alqurba, jiho aanay ka muuqanin cibaado, kalaghniyaa, sida akhniyadii oo kale. Wuxuu yidhi waxaan ugu waqfay dadka akhniyada, faqiir ma soo gelayo. Markaa dee waxaa la is odhanaya war de kuwaasaaba u baahnaaye, kuwaasaa ajarka laga helaya, kuwii ajarka laga helay misuu ka leexiyey. Laakiin haddana dee qarigii in wax la siiyaa ma dembiba? Macsiya ma aha. Sidiisa inaad qofka qarigaa wax siisa dee wax iska mubaax oo kale ah ayuunbuu iska noqonayay. Faqiirka inaad wax siisaana cibaadadiibood ayaa ka muuqanaysay. Haddaba jihat laa tadharu fiiha alqurba saasuu kuu yidhi, yacni qurba way ku jirtaa dee qof muslima, qof maaragtay nafli baad wax siinaysaa, waa caadiya, laakiin daahir baanay qurbadii ku ahayn. Kalaghniyaai saxa fi lasaxi, sida asaxa uu asaxayaa. Maxaa yeelay dee tabaruc kama madhna, tamliigiina meesha waa jiraa. Muqaabilku dee wuxuu leeyahay cibaado, waxaan cibaaday ahayd, meeshana cibaada kama muuqato.
Xaggaana wuxuu kaga baxay mowquuf calayhiga iyo shuruuddiisii. Siiqadii buu kuu gelaya, wuxuu yihi walaa yasixu, waqfigu ma ansaxo ilaa bilafdin, lafdi uunbuu ku asaxaa. Lafdigii markaa sariix iyo khayru sariix buu kala yeela. Wa sariixuhu, sariixiisii, waqaftu kadaa, waxaasaan waqfi wey, aw ardii mawquufatun, dhulkaygaasi way waqfisan tahay, calayhi, calaa fulaanin, waxaasay u waqfisan tahay. Watasbiilu baa af carabigii iyaduna ka mid a, tasbiil ereygaasi fii sabiili lahi. Wataxbiis iyaduna waa saasoo kale, xabastu. Labadaasiba sariixaani cala asaxiixi, khilaafun baa ku yar jire, laakiin sida saxiixa labaduba waa sariixayn. Maxaa yeelay labaduba waxa weeye dee nusuusna waa la helayaa, shuhrana weyne waa ku caanbaxeen. Muqaabilku wuxuu le waa kinaayo oo waqfi siday u caan baxday iyagu shuhradaasoo kale ma laha buui. Walow qaala, hadduu yidhaahdo tasadaqtu bikada sadaqatan muxaramatan, waan sadaqaystay sadaqo la xarimay. La xarimay marka hadda af Soomaaliga waa la yaabaya, laakiin muxaramatan tan yani carabiga waa la iska fahmayaayo. Yani waxa weeye waxaa la xarimay in naqlulmilki la sameeyo, in markaa la wareejiyo yaa la xarimay. Markaa sadaqa muxarama hadii waa waqf, wax kale ma noqoto. Aw mawquufatan buu yihi, sadaqo oo la waqfay. Aw ama wuxuu yihi sadaqatan laa tubaacu walaa tuhab, tasadaqtu bikada sadaqatan laa tubaacu walaa tuhab, aan la iibin oon la hibaynin. Intuba fa sariixun weeyaan fil asaxi, asaxu siduu yahay. Marka meeshii tasadaqtu baa taal sadaqo, sadaqaduna waxaan waqafka ahayn bay noqon jirtay. Baabu sadaqadu xaggan hibada qayb kamida weeyaan, oo tasadaqtu calaa fulaan iyo waqaftu calaa fulaan way kala duwan yihin. Hebel baan ku sadaqaystay iyo hebel baan ku waqfay waa kala laba dee. Waan ku sadaqaystay, wixii waan siiyey weeyaanoo wuu qaatay, isagaa iskale. Waan u waqfaynaa, wixii isagu ma lehe e faa'iidadiisuu leeyahay wey, marka isma laha. Haddaba haddii erey kale la raaciyo sida muxarama oo kale, laa tubaacu sadaqatan laa tubaacu walaa tuhab, labada ina israaciyaa khasab maha baa layihi. Laa tubaacu baa ku filan ama laa tuhabu. Qolyaha qaarkood labada waa la israaciye yidhi way jiraan, laakiin khasab maaha. Ama laa tuurasu buu raaci, waa caadi. Waxaa haddaba hadal laga keenay aw mawquufatan. Marka labada eeg, labadaas intaasiba waa caadi, lakiin khilaaf baa ku jira labada horaan sheegnay, oo khilaafku wuxuu ka imanayaa dee ereygan uu isticmaala tasadaqtu, ereygii waqfina meesha kuma jiro. Tasadaqtu bikada sadaqatan muxaramatan, meeshii waqfi kuma jira, sadaqana way ku jirta. Marka ma waqaf miyay noqonay? Yani waxa weyaan sariix miyay waqfii ku noqonaysa mise niyay u baahanta? Laa tubaacu walaa tuhabna waa saas oo kale, maadaama aan waqfi ku jirin. Laakiin taa tasadaqtu bikada sadaqatan mawquufatan hadduu yidhaahdo fasariixun fi lasaxi, minhaajka daahirkiisu waa sidaa, fasariixun fi lasaxi oo khilaaf baa ku jira wey. Hadduu odhan lahaa haadaa mawquufun oonu tasadaqtu waa odhan lahayn, haadaa mawquufun hadduu odhan lahaa waaba ku filaan lahayd. Marka maxaa hadda khilaafkan keenay? Waa lagu yar ictiraaday minhaajka oo halkaa inuu khilaafka keena may ahaynba. Mar haddii mawquufatan la yidhi oo kelmaddii waqf meesha la soo geliyey, wixii wuxuu noqday sariix buu noqday, hadal malakaasi. Qolyaha qaarkood oo yidhi weji baciida meel fog laga keeni karaa iyaa jira, laakiin markaana asax ma noqonaye, dee weji waahiyahoo daciif jiddana ayuu noqonaya. Wa qowluhu tasadaqtu faqad, hadduu tasadaqtu keliya yidhaahdo, sadaqatan muxaramatan muu raacin, mawquufatan muu raacin, laa tubaacu muu raacin, laa tuhabu muu raacin, laa tuurahu muu raacin, laysa bisariix, sariix noqon maayo. Waina waa buu yidhi sariix noqon maayo haba niyoodee, sariix noqon maayo haba niyoode. Marka wuxuu ujeedaa baa la yidhi waqf noqon maayo haba niyoode, ilan sariix noqon maayo haba niyoode ma soconayse, ilan lafdigu niyada sariix kuma noqonaye. Lafdina dee sidiisu sariix sariix macnaheedu waxa niyaba uma niyadiisa ma baarbaarayn, lafdina sariix maahu niyaynu u baaraynaa wey. Marka iminka laysa bisariixin yani laa yaqtadii waqfan wey, waqfi ma keensado. Waina waa haba niyoode e waqfi ma keensado oo waqfi maaha.
Marka maxaa haddaba loo diiday? Ilan tasadaqtu waaba sadaqaystay weeyaan, waqfigiina waa sadaqo. Dee qaacidaynu haysanay ahaan jirtay maa kaana sariixan fii baabihi wawajada nafaadan fiihi lam yakun kinaayatan fii gayrihi, lam yakun kinaayatan fii gayrihi. Markaa tasadaqtu baab bay sariix ku tahay. Markaa tirahdo tasadaqtu bi hada calaa fulaanin, hebel baan ku sadaqaystay, saasaa tidhi, khalaas. Markaa inuu yeesh inuu leeyahay oo isagu uu ku wareegayo milkiyaddii aad wareejisay ayaa hadalkaasi sariix ku yahay. Marka inaad hadhow toole tirahdo waxaan u jeeday waqafoo lafaha ma lehe, manfacadun buu leeyahay, lagaa yeeli maayo. Ilaa an yudiifa, inuu u idaafeeyuu raaciyo mooyaane, ilaa jihatin caamatin, jiho caam ah oo wayanwiya, niyadiina uu markaa niyatulwaqfina uu raaciyo, markaa waqaf buu noqonaya. De wuxuu yihi tasadaqtu bi hada cala almasaakiin. De masaakiintii ilan wax ay iyagoo jamacoodaasoo masaakiinta adduunyadu wax ay wada leeyihiin, raqabadiisa iyo cayntiisa ay wada leeyihiin ma jirtee. Dee markaa waxay noqonaysaa manfacadii baad u jeedaa. Marka haddii niyadiina la helo saasay noqonaysaa. Waaya, wuxuu yihi wal asaxu, asax waxa weeye ana qowlahu, qowlka uu odhanaya xaramtuhu, waan xarimay, aw abadtuhu, abad baan ka dhigay, ila alabad, weligii, laysa bisariixin, sariix ma aha, sariix ma noqonayo. Muqaabil baa le sariix buu noqonayaayo, dee wax kalena looma isticmaalo. Ta'biidna meeshii iyo maaragtay taxriimkaasi taxbiis unbaa laga fahmayey, laakiin sida saxda ah de meeshan waqfina ma jiro, wax toos maarata waqfi dhawaa maarata aada ugu dhow oo shuhradiisii oo kale meeshan ma yaallo. Marka laguma sheegi kara sariixe, kinaayun buu noqonaya. Wa ana qowlahu saxiix asax waxa weeye odhaahda odhanayo jacaltu lbuqcata masjidan, goobtan masjid baan ka dhigay, tasiiru bihi masjidan, masjid bay ku noqonaysaa, sida asaxa ah. Jacaltu lbuqca, jacaltuhu masjid, meeshan masjid baan ka dhigay. Kelmaddii waqaf baan meesha ku jirin, waqaf baan ku jirin iyo taxbiiski iyo tasbiilkii iyo alfaaddii sariixayd baan meeshii jirin. Marka muqaabil baa wuxuu leeyahay waa laysa fiihi shay min alfaadi lwaqfi, alfaaddii waqafka meeshan ma haynee, waxba sidaa masaajid ku noqon mayso. Laakiin muctamadku wuxuu leeyahay may waa noqonaysaa, maxaa yeelay saxaabadii ridwaanullaahi calayhim iyo dadkii dhisi jiray dee midna maaragtay waqaftuhu masjidan inay odhan jireen lagama hayo. Laakiin haddana inagu waxaynu shardiyaynaa dee lafdi baynu shardiyaynaayo, innaga madhabkeenna haddaad masaajidkii dhisto uun ood albaabadiina u furto ood ku soo tukado ood muadinkiina samayso oo laga adimo, laakiin aanad mar qura afkaaga lagama hayo meeshan masjid baan ka dhigay, waxba sidaa masjid ku noqon mayso. Waayo hadalkii dee milkigaaga wareejin lahaaba lagaama hayo. Calal aqal adigoo mar leh haa meeshan masaajid baan ka dhigay adigoo le halagu maqlo, laakiin waan waqfayna lagaama hayo, masjid baan ka dhigayna lagaama hayo. Markaa sidaa milkigaaga kaga bixi maayo bay waad dhistay uun, ma soconayso. Wa ana alwaqfa calaa mucayanin, asax waxa weeye waqafka loo waqfayo qof mucayan ah, yushtaratu fiihi waxaa la shardiyaa qabuuluhu, aqbalkiisa in la shardiyo ayaa asax ah. Marka jiho loo waqfayo jihadaas de iyadu qabuul aqbal uma baahna, laakiin marka mucayan loo waqfayo mucayankaasi inuu aqbalaa ma shardibaa mise shardi ma aha? Muctamadku halkan minhaajku siduu qoray wuxuu leeyahay waa shardi. Saas daraaddeed haddii aanu qabiltu odrhanin waqfigii ma ansaxay. Muqaabil baa jira ay qolooyin badanna u nusreeyeenoo odhanaya wixii waqf buu noqonayaa, waqaf wuu noqonayaa. Qofkana hadduu aqbali waayo isaga istixqaaqiisii Iyuunbaa meesha ka baxaya, isaga mutaysigiisii unbaa meesha ka baxaya hadduu isagu aqbali waaye, laakiin waqfi wuu noqonaya. Waqfigii qabuul uma baahno. Qolyaha qaarkoodna iyagu waxaabay yidhaahdeen waxaan waa sadaqa oo qabuulkiisu ilaahay buu xaggiisa ka dhacayba. Alam yaclamuu ana allaha, nacam, alam yaclamu can cibaadihi waya'khudu sadaqaat. Aayaddii kalena wayaqbal, waxaan filaya suurat shura. Nacam, huwa, nacam, huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi wayacfu, ma iyada kuma jirto halkan. Waya'khudu sadaqaat baa jirta, soo ma?
أن الله يبسط الرزق لمن يشاء.
May, waya'khud sadaqaat baa intaas baan filaya iska. Waya'khud sadaqaat halkaas qabuulku waa tawbada, yaqbalu tawbata can cibaadi, alam yaclam ana allah huwa yaqbalu tawbata can cibaadi waya'khud sadaqaat, sadaqaadkii inuu isagu qaato, uu qaado. Marka in qabuulkii xaggii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaba dhacayo oo qabuulka aadamaha aan loo baahna, waana inoo iman doontaa. Sadaqada caadigaa iijaab iyo qabuul xataa shardin maayaan, ficilkaa yaa ku filan. Marka halkanna waaba saas oo kale oo qaarkoodna waxaabay yidhahdeen markii shareecadu ay inoogu baaqday in wax la waqfo ayaaba halkaa iijaab baaba ka dhacayba ama istiijaab ayaaba halkaa ka dhacay. Adigu markanaad leedahay deetana waqaftu, waaba darafkii kale, daraf baa sii horreeyey, iijaabkii qabuulkii istataabuqi lahaa mid baaba sii horreeyey oo maaragtay waxa weeyaan sadaqada la baxa iyo nusuustii sheegaysay waqfigu fadliga uu leeyahay, waxyaalahaasi ayaaba sidii istiijaabkii bicni ah maarata oo kale ah. Deetana markaa bictuka tirado waa guntamayey, soo ma? Bicni iyo bictuka wuu ku guntamayey, de baycu waa ku guntamayey. Markaa tasadaqdaa horreysay ee nusuustu ay sheegtay iyo iijaabkaagiiyo waqaftudan ah ayaabay ku rakibaysaa. Markaa uma baahna cid kale aqbalkii ayuu markaa muqaabilkaasi uu odhanaya. Haddaba wuxuu yidhi walow radda, haddii uu haddaba celiyo, haddii uu celiyo, batala xaquhu, isaga xaqiisii wuu burayaa. Sharadna alqabuula am laa? Khilaafkaa ha gelinin. Eeg, hadduu isagu yidhahdo ma rabo, khilaafkii ha gelinin oo ha odhanin weji baa lahaa, qabuulba looma baahna adeer, waa waqfigaagaase manaaficdii adigaale bay ma odhan karaysid. Maxaa yeelay liistixaalati tamliiki ahli maarata alahli qahran bigayri alirth. Dhaxalka unba qofka qasab ugu soo gala, laakiin ina qof maaragtay wax milkigiisa qasab ku soo gelin karaa ma jiro. Saas daraaddeed hadduu radiyo uu yidhaahdo ma rabo, isaga xaqiisii wuu buraya cala alwajhayn, labada wajhiba waaya. Walow markaa deetana de wuxuu noqonayaa uun waqfigii ciddii da isaga ka sii dambeysay in loo sii gudbiyo iyo in la yidhahdo may waa munqaiculwasat, labadaa mid bay noqonaysa. Munqaiculwasat inoo soo socdaa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo waqaftu haadaa sanatan fa baailun, sanad baan waqfay, baail weeyaano. Iyaduna meesha waa maxay? Dee siiqadu waa inaanay taqiid ku jirin. Taqiit, alwaqfu laa yaqbalu taqiita wala tacliiqa, tacliiqna ma aqbalo, taqiitna ma aqbalo. Marka kan sanad baan waqfay dee ma soconayso, macnaheedu sanadka kadib milkigaygi buu kusoo noqonayaa wey. Marka hadda wixii milkigaagi waxaan ka bixin buu noqonayaa. Maalikiyada iyagu ogol taqiit alwaqf, waayo iyagu xataa de mustajirkiiba ogolyihin meesha inu masaajid ka dhigo. Qof meel kiraystay, sida marka Yurub ay sameeyaan oo kale, meesha ay kiraysteen bay masaajid ka dhigaan, soo maha? Ma masjid bay noqonaysaa? Cindanaa laa. Maalik waa maalik manfaca walaysa maalik liraqaba. Raqabada kumaba tasarufi karo qofkani, raqabadii maba lahaba, shaygii maba laha. Waqfiguna mawriduhu alraqaba, jamaahiirtuna saasay qabtaa. Laakiin maalikiyadu iyagu waxay yidhahdeen yasixu, wuu asaxaya. Deetana markaa madhabkoodii de waxaa ka soo baxaysa In axkaamtii masjidka uu qaadanayo, inaga axkaamtii masaajidka ma qaadanayo, ictikaaf ku asixi maayo. Qolyihii Yurub malaha hawl adag ba halkaa u tahay. Ictikaafkii ku asixi maayo, junub iyo xaaid loo diidi maayo, ila meesha masaajid ma aha. Laakiin sidan maalikiyada haddii de lagu socdo, in meeshaasi masaajid noqon karayso, intaa muddada ay masjid ahaanayso iyaa dee ka soo bixi karta. Fa baailun wey inaga madhabkeena. Waaya, kaasina waa markaa waa maxay? Siiqadii waa in laga ilaaliyo ta'qiid iyo tacliiqba. Walow qaala, hadduu yidhahdo waqaftu calaa awlaadii, caruurtaydaan ku waqfay, aw calaa zaydin, caruurta Zayd baan ku waqfay, uma naslihi, kadibna caruurtiisa ama yani tafiirtiisa, walam yazid, oonu halkaa waxba sii daba dhigin, faladharu, adhar waxa weeye sixatu lwaqfi, waqfigaasi inuu asaxay. Waa maxay? Wuxuu magacaabay wax dhammaanaya, wuxuu magacaabay wax dhammaanaya. Wuxuu yidhi waxaan u waqfay hebel, waaba iska aamusayba. Ama wuxuu yidhi waxaan ku waqfay caruurtayda. De carruurtayda waa dhammaanayaan, weligood ma jirayaan. Ama wuxuu yihi hebel kadibna ubadkiisa, de ubadkiisa laftoodu wax dhammaanaya ayaa maaragtay ay yihiin, inay dee sii jiraan way dhici kartaa, sii tafiino sii, laakiin de marar badan waa iska dhamaanayaan. Haddaba munqaticul aakhir baa la yidhahdaa, xaggii dambe ayaa maaragtay uu ka soo xidhmaya. Haddaba kaa munqaticul aakhirkaa saddex qowl baa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay waa kan adharka ahoo wuu asaxaya. Qowlna wuxuu leeyahay may, ma asaxayo. Maxaa yeelay waqfigu de waa wax waxa weeyaan waa taxbiisu lasl, tasbiiru lmanfac, waa in asalkan uu weligii maxbuus ahaado, manfacadiina had iyo jeer cidi ay yeelato. Markaa tiina imika dee meeshii ma taalo, waa baatil bay markaa leeyihiin, mabu ansixin, adaa iskale. Qowl saddexaad baa jiro oo kala saaraya mawquufkii xayawaanka ahaa iyo wixii aan xayawaanka ahayn. Mawquufkii isaguna maranayey, mawquufka laftiisii de qaar baa maranaya, soo ma? Hal iyo dameer iyo faras iyo addoon iyo kaa hadduu yahay buu ley mushkilad male, waayo isaga laftiisu waa u maranaya, waxba laga yaaba inu soo hormadho. Laakiin wixii baaqi ahaanayey sida dhulkii iyo wixii lamidka ahaa iyo bustaankii iyo kaa isaga looma waqfi kara buu leeyahay cid dhammaanaysa. Laakiin sida saxdaa waa asaxaya, maxaa yeelay waqafkii imika dee meel loo leexiye ayaa jirta, mustaqbalkaynu ka baqanayn, mustaqbalkana mushkila waa la xalinaya. Haddaba maxaa la samayn? Faida inqarada almadkuuru, markuu dhammaado uu dabargo'o wixii la magacaabay, hee maxaa la yeeli? Wixii la yeeli lahaa baa la isku sii haystaa. Haddana waa inagoo ku soconnay adharkii ahaa wuu ansaxay. Markuu ansaxay haddaba intana waxaanay sii jiraan kuwanaa dee loo wadaya. Markay dhammaadaan sidee la yeelayaa ayaa haddana laba qowl ka soo baxaysaa. Waay, fal adharu, adhar waxa annahu yabqaa waqfan, waqfi buu sii ahaanayaa. Maxaa yeele aslu baqaa maa kaana calaa ma kan, waqfi ahaan buu ansaxay, soo maa? Waqfi oo taxbiisul asli buu ahaa, sidiisii buu ahaanaya. Ka kale muxuu leeyahay? Mar haddii lagu yidhi adharku waa waqfi buu ahaanaya, maxaa ka soo horjeeda? Ma ahaanayo unbaa ka soo horjeeda. De ma ahaanayana macnaheedu maxaa noqday? Milki buu dib ugu noqday wey. Markaa dee milkiguu ku noqoni milkigii waaqifka, waaqifkiibuu dib ugu soo noqonayaayo, ama de ciddii dhexalkiisa lahayd isagii hadduu tegey ayuu dib ugu soo noqonayaa, ciddaasaa markaa lahaanaysa. Haday dhexlayaashii joogaan, dhexlayashi baa qaybsanaya. Maxaa yeelay waqfinimadiisii waa taa burtay oo de ciddii la siin lahaa mama jirto. Marka waqfi ahaan uma ansixin, xagga dambe wuu dhammaaday, waqfigii waa dhammaaday bay leeyihin muqaabilku. Waayahay, haddaba waxaynu tasxiixinay inuu waxaani waqfi sii ahaanayo, waayo waqfi dhammaadaa ma jiro. Markuu haddaba waqfi sii ahaaday xaggaynu geynaa? Tiibaa haddana laba qowloo kale ka sii baxaya. Markii waqfi buu ahaanaya, xaggaynu geynaynaaba haddaba iyadiina laba qowl ama maarata laba ka badan waa ilaa saddex qowl iyaa ka soo baxay. Wa ana masrifahu, halka lagu bixinayaa haddaba in ay tahay aqrabu nnaasi, Dadka kuwooda ugu soo dhow ila alwaaqifi, qofkan waqfay, yowma inqiraadi lmadkuuri, maalinta uu dhammaadu dabar go'ay wixii la magacaabay, kaa u dambeeyey maalintuu dhintay iyaa la odhan haddaba ninkii qaraabadiisa baahan, shardigaana waa lagu daraya, qaraabadiisa baahan yaa ugu dhow, deetana ka ugu soo dhow yaa lagu bixinaya. Maxaa halkee markaa taa laga keenay? Dee waxaa laga keenay nabigu alay sl kii lahaa markii sadaqaysanayey, araa an taraa an tadaca fi laqrabiin, soo kumuu lahayn Abu Talxa. Qaraabada ayay dee sadaqadu ku fadli badan tahay. Dee qofkuna inta badan qaraabadiisii oo baahan cid kale mase qaraabadiisii buu siinaya. Markaa waxay u dhowdahay baa laleeyahay inuu qaraabadiisa isaguba waa kan marka horebana dad maaragtay magacaabay caruurtayda iyo san iyo inta badan dad uu de maaragtay ka agdhadhow ayuu magacaabayey. Marka aqrabu nnaasi ilayhi maalintaa hawshaasi ay dhacday oo inqiraadku uu dhacay ayaa loo sarfinaya buui. Ka kale wuxuu leeyahay may halkaa loo sarfinaya, masaakiinta loo sarfinaya. Maxaa yeelay dee sadaqaadka inta badan dadka masaakiinta iyo fuqarada ayaa maqsuudka iyo maaragtay cidda la daneeya ay tahay. Mid saddexaad baaba leh masaalixda muslimiinta ee guud iyaa lagu bixinaya, sidii maalkii daa'ica ahaa oo kale. Kaasi waa munqaiculaakhirki. Walow kaana alwaqfu, weli haddaa siiqadii baynu ku jirnaa waayahay, oo de waxaynu leenahay siiqadu inay maaragtay ay koobsato wax aan dhammaanayn ma shardi ba mise shardi ma aha? Markaa wax aakhirka xagga dambe ka dhammaanaya maarata aan ka dhammaanayn inay ku jiraan shardi maaha baa inoo soo baxday sida muctamadkaa. Waayo haddaba xagga hore iyada ka waran, walow kaana alwaqfu munqaica alawal, xaggii hore hadduu ka maran yahay ka waran, xagga dambe hadduu dalo waaba jiraanba, laakiin xaggii hore bilowgaan cid la siiyaa jirin. Ka waqaftuhu calaa man sayuuladu lii buui, caruur baa imika male, laakiin de wuu ku fikiraya, wuu rajaynaya cidda ii dhalan doontaan gurigan u waqfay buui, iyaga dabadoodna masaakiinta. Marka xaggii dambe de waa masaakiin, masaakiin ma dhamaanayso, masaakiini ma dhammaanayso, laakiin imika cid waqfigii la siiyaa may meesha taalla ma taalo. Falmadhabu butlaanuhu, madhabku siduu yahay waa ariiqa markaa waxa wey yani waxa wey yani ariiqa la rajaxaya waa aljazmu bilbutlaan, khilaaf baha gelinine waa baatilne. Maxaa yeelay man sayuuladu ahlun litamliikba ma aha, shardiguna muxuu ahaa ahlun litamliik waa inuu yahay mawquuf calayhi. Marka meesha ma yeela. Qolaa markaa doonaysa inay ariiq kale waxaa jira odhanaya mayane halkaa khilaafkii ku jiray munqaiculaakhirka ayaynu munqaiculawal kala gelinayna, lakin waxaan leedahay maya, munqaiculaakhirku imika meel uu ku asaxa ayuu haystay oo cibaaradu cibaaro imika de waxa weeyaan dhaqan gelaysay ahayd, laakiin tani maba dhaqan gelaysaba. Aw munqaica alwasat, haddii uu noqdo ka waran mid bartanka ka go-an, bilowgiina waa lahay, xaggii dambena waa waxaan dhammaanayn, laakiin meel dhexe ayaan suuragal ahayn. Waa sidee oo kale? Ka qawlihi, waa se inuu yidhaahdo waqaftu calaa awlaadi, waxaan u waqfay cimaaradani ama maaragtay yani dhismahani caruurtaydaan u waqfay, uma calaa rajulin, kadibna iyaga markay dhammaadaan ninbaa aan haddana waxa weeyaan ku soo xigaya, ninkaas wax la nagu sheegay, uma alfuqaraa'i, kadibna masaakiinta iyo fuqarada. Marka fuqaradiina waa garanayna, carruurtiisiina waa garanayna, laakiin waxaan udhaxeeya ayaa wax aan la garanayna. Ama dee maalan oo kale dee qof aanay asaxayn, cabdi bu cabdi fulaan linafsihi calaa awlaadi, uma calaa cabdi fulaanin linafsihi, uma almasaakiin. Falmadhabu sixatuhu, kana madhabku waa inuu ansaxayo. Maxaa yeelay imikana meel aan ku bixin aan hayna, mustaqbalkana jiha aan dhammaanayn buu u socdaa. De waa sidii waqfiga lagu yaqaanay. Intan dhexda ee soo gashay iyuunbaa xal inooga baahane, laakiin wax mushkiladoo imika ayna haysataana ma jirto, xagga dambena waxba inagama haystaan.
Saas daraaddeed xataa khilaafkii munqaticul aakhirka ku jiray halkan ha keenin sida ay qola leedahay, laakiin dariiqa ay rajaxayaan yani khilaafku wuu gelayaay sidana muctamadkeedii, weji kalena wuu ku jirayaayo laa yasixu odhanay, oo markaa munqaticul aakhirkii iyo munqaticulwasadku waa isku xukun, oo khilaafkii munqaticul aakhirka ku jiray munqaticulwasadkana wuu ku jiraa. Walow iqtasara hadduu qofku ku kaaftoomo calaa waqaftu waqaftu oo keli ah, cid alla cid uu waqfay inta waqaf baan ka dhigay unbuu yidhi, samka dadkan dhulkani intaasaan waqfay unbuu odhanaya, wax alla wuxuu ka dhigay ma sheegin, ma masjidbaa, ma madarasadbaa, ma meel la beerayo oo masaakiinta maarata wixii ka baxa la siinaya, ma meel degaanahoo masaakiintu ay degaysaba. Waqaftu unbuu faladharu butlaanuhu. Inaga madhabkeenna waxaa adhara khilaaf baa ku jire, waxaas inaan waqaf noqonaynin ilaa uu sheego wixii ugu talagalay. Masjid ahaan baan u waqfay, madarasad ahaan baan u waqfay, masaakiintaan u waqfay, caruurtaydaan u waqfay, iyo wixii maarata haddana iyaga dabadeedna masaakiinta. Masrifkii haddaanu sheegin oo siiqadiisa masrifkii aanu ku jirin, halkii lagu bixinayay waqfigan aanay ku jirin, dee meel aan geynaba ma garanayno. Markaa waxay noqonaysaa in milkigiisii uu iskaga jiro. Muqaabil aladharku wa calayhi aljumhuur, saddexdii madhabee kalena isagay ku taagan yihiin, wuxuu leeyahay yasixu, wuu ansaxaya. Deetana xaggee la geyn? Munqaticul aakhir halkaynu geyn jirnay. Saddexdii wejiya qowle halkaa ku jiray ayaa halkan iyaguna imanaya. Waxaan filaya madaahibta kale waxay u badan yihiin in masaakiinta la siinay. Walaa yajuuzu tacliiquhu, tacliiqii ma banaana, ila waa milkii la naqlinaye sidii baycii oo kale. Ka qowlihi, sida inuu yidhaahdo idaa jaaa zaydun faqad waqaftu, saasaan ku waqfay. Laakiin waxaa laga soo reebayaa kii mowdka ku calliqmay, idaa midtu fahada waqfu, jacaltuhu masjida faqad waqaftuhu masjidan. Kaasoo kale dee nowcan ma xaggii dardaaranadana wuu gelaya dabcan, dee thuluskii unbuu ka baxaya, waanu iska ansaxayaa siday culamada madhabka qaybo kamidihii yidhaahdeen. Walow waqafa bisharti alkhiyaar, haddii uu waqfo shardi khiyaarna uu meesha keeno, waliyal khiyaaru uu keeno, batala cala saxiixi, sida saxiix yahay wuu burayaa. Maxaa yeele khiyaar shardigu dee iibka iyo waxaasuu ku soo arooray, u baahan ka fiirsiga iyo maaragtay dee faa'iide raadiska ah. Halkan waa sadaqado aakhira lagu doonayay, jannaa lagu doonay, markaa khiyaarkaasi munaasib kuma aha. Saas daraaddeed caqdigii maba ansaxayaba waqfigii. Walasaxu asax waxa weeye annahu idaa waqafa bisharti an laa yu'ajara, haddii uu waqfo isagoo shardiyo inaan la kirayn, utubica shartuhu, shardigiisa waa la raacaya. Siiqadiiba wuxuu ku daray waqaftu calaa awlaadi wa awlaadi awlaadi uma cala almasaakiin bisharti an laa yu'ajara, an yaskuruu walaa yu'ajiruu. Way degayaan laakiin ma kiraynayaan, way degayaan laakiin ma kiraynayaan. Waa la raacayaa shardigiisa, maxaa yeelay waxani waa milkigiisii, kharaja can milkihi bilafdihi, lafdigiisuu milkigiisii kaga baxay, waa tasarufun fii milkihi, qaabkii isaga ugu tasarufin baa lagu dhaqmay, si kale ma soconayso. Waayahay, muqaabilku isagu wuxuu leeyahay xor shardigiisaa la raaci maayo, ninkani manfacadii wuu wareejiyey, kol hadduu manfacadii wareejiyey shardigani waa faasid, isagu shardigani waa faasid, haddana waa la iska daynaya, waa la iska tuuraya. Midda kale darar weyn baaba ka dhalanayo, de inagu ma naqaano waqfi caruurta loo waqfee. Waxaa la weydiiyey baan filaya malaa Ibn Xajar fataawihiisa bay ku jirtay, caruur baa waalidkoodii baa waqfay oo qaabkan oo kale u waqfay, waa inay degaan buu yidhi, iyaga Markay dhamaadaanna caruurtooda, markay dhamaadaanna caruurtooda. De maxaa dhacay? Caruurtiisii waa guurguursadeen, waanay badan yihin, ha degaan buu yidhi. Nin waliba gabadhan de ninkan kale ajnabi bay ka tahay. Meeshii hala degay baa la yidhi, meeshii manfacadii waa la isla wada leeyahay. In nin looga wada tago iyo in de waxa weeyaan meeshii la isla dego lagu kadeedmo. Weliba waa sii bateen haddana kuwaasi kuwa ay sii dhaleen haddana meeshii soo galay iyo kuwii maarata ka sii dambeeyey, wixiina waa hal guri. De midkiiba waxa laga haddii xataa la yidhaahdo wada isla degay, midkiiba 2 mitir, mitir iyo mitir ayaa ku soo hagaagay. Gabdhihiina niman bay guursadeen, iyaga laftooda meesha ku jiraan, iyaguna nimankoodii bay keenayaan. Marka hawsha way adkaatay, maxaa la yeelayaa? Saay u degi karaan bay u degayaan baa markaa fududi noqotay. Utubica sharduhu, shardigiisii baa la raacayaa, lama kiraynayo. Marka dee xaraj adag ayaa runtii halkaa ka imanaya. Marka in muqaabilkaasi mararka qaarkood dee waana muqaabil asax halkan, madaahibtii kalena qaar baa qaba. Waxaan filaya innaga xanafiyada malahsan inagu waafaqsan, oo waxay yidhahdeen shartu lwaaqifi ka nasi shaaric. Fuqahadu waaqifka shardigiisu waa sida naskii sharciga ah. Maxay ula jeedaan? De yani waa la raacaya wy, lama khilaafay, ilan waxani waa milkigiisi oo isagu san ugu tasarufay. Wa anahu asax waxa weeye idaa sharada hadduu shardo fii waqfi lmasjidi, masjidkii markuu waqfiyayey, ikhtisaasahu biaa'ifatin, inay qolo ku gaar tahay, ka shaaficiyati, tusaalaha ila halka ugu dhowan ka soo qabanayna, sida shaaficiyadii o kale, wuxuu yidhi masjidkan waxaan u waqfay wixii shaaficiye ah, wixii kale yaanay soo gelin. Haye, ikhtasa wuu ku gaar noqonayaa iyagii, oo qolyihii kale ninkii xanafi ahaa halkaa isku soo geli maayo wey. Marka yani waxa markaa minhaajka cibaaradiisu ay u socotaa, horta masjidnimo wuu ansaxayaa, waqfigii wuu ansaxaya, laakiin shardigii ma ansaxaya. Taasa cibaarada minhaajku ay u dhacaysa, oo labada weji inay kala yihiin. Shardigii wuu ansaxayaayo wixii aan shaaficayni soo geli maayo, lianna sharط alwaaqifi ka nasi shaarici. Iyo muqaabilka oo odhanaya waxaan waxba kuma tacalluqaane masaajidadana, wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca allahi axada. Waxaan wax loo bartay maaha, reer hebel baan u waqfay masaajidkan, cid kale kuma tukan karto. Masaajidka waxaa loo waqfaa si markaa dadka ku tukanaya salaad ajar looga helo. Markaa shardigaas shardi lagwiya iyuu noqonaya. Laakiin culimadii madhabka qaar kamid waxay yidhahdeenba waqfiguba wuu fasaadaya, oo de shardigan faasidkaa ayaa markaa fasaadinaya. Waayahay, wuxuu yidhi kalmadrasati wاribaai, waa sida madrasadii iyo ribaadkii. Ribaadka de waynagii horena soo marnay, waa halkii ardaydu degeysay, sakankii ardayda. Hadduu yidhaahdo un madrasadan shaaficiyadan u dhisay, halkaana ardaydu shaaficiyada ahayd baa degaysa oon u waqfay, de iyagu u gaar noqonaya, taa iyada khilaaf kuma jiro, masaajidkii lamid maaha. Marka kaafkani waa litandiiri fi lxukmi laa fi lkhilaaf. Xagga khilaafka isku mid kama aha, ee xagga xukunkan uu iminka soo rajaxay isagu ayay tanina wada tahay. Oo iyaga dee madrasadaha waa la kala lahaa weligeed. Wuxuu yihi walow waqafa calaa shaksayni uma alfuqaraa'i, laba ayuu u waqfay. Wuxuu yidhi waxaan u waqfay Cumar iyo Zayd, iyaga dabadoodna fuqarada, uma alfuqaraa'i. Waaya, fuqaradii goormay soo gelayaan? Markay iyagu meesha ka baxaan, saw maaha? Haddaba famaata axaduhumaa, labadii mid ahaan baa dhintay. Waqfigan wixii ka soo go'a labadoodaa loo qaybin jiray, labadiibaa mid dhintay, qaybtiisii xaggay mari? Fal asaxu lmansuus, sida asaxa ah ee naskii imaamka ihi, ana nasiibahu yusrafu ila alaakhari, waa in ninka nasiibkiisii kii kale uun loogu darayo oo labadii qayboodba uu qaadanayo. Waayo fuqaradu dee labadooda inay ka dambeeyaan, Ila wuxuu yidhi waxaan u waqfay hebel iyo hebel, iyaga dabadoodna muu odhan koodii dhintabana waxaa ku soo xigaya muu odhanin. Wuxuu yidhi iyaga dabadoodna masaakiinta. De markaa iyaga masaakiinta waxay noqonaysaa markay labadoodiiba dhintaan ayuunbay masaakiintu soo gelayaan, laakiin inta ka horeysa ma soo gelayaana, kolba koodii nool ayaa dee markaa iska wada qaadanaya. Muqaabilku wuxuu leeyahay mayane, sida marka ay dhintaanba labadii qayboodba masaakiintu ugu soo wareegeyso ayay kolba kii dhintana masaakiintu ay ugu soo wareegeysa. Faslu qowluhu waqaftu calaa awlaadi, halkaa iskaga joogo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allah.